Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 8-da bisha 12aad sanada 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah saraakiil Etoobiyaan ah oo gaaray magaalada Kismaayo, ciidamada Jubbaland oo heegan la geliyey iyo Axmed Madoobe oo ka faa'iideysanaya khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, isagoo garab siyaasadeed ka helaya ciidamadii saraakiisha Etoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya darajo ciidan ayay ka saftay saraakiisha ciidamadii kasoo goostay Jubbaland. Maxaa ka jira wararka been abuurka saacadihii lasoo dhaafay aada ugu faafay baraha bulshada ee ku aadan in xilka laga qaadayo duqa Muqdisho? Maxaase ka soo baxay kulankii dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale? Xildhibaan Xasan Firimbi oo raaligelin iyo xaalmarin siiyey askarigii uu feeray. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan xog waran ku aadan sida ay doorasho qof iyo cod kaga qabsoomi karto Soomaaliya 5 bilood kadib iyo dooda xasaasiga ah ee taagan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkan like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Sida ay xaqiijinayaan warar laga helayo magaalada Kismaayo, duulimaad military ayaa ka degay halkaasi, kuwaasoo ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya. Saraakiishan ayaa halkaasi u tegay la kulanka madaxda Jubbaland oo ugu horeeya Axmed Madoobe, kuwaasoo haatan wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka sii xoogaysanaya ee kala dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan isna waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi wadahadal kula yeelanaya mas-uuliyiin Etoobiyaana. Etoobiya ayaa kumanaan askarteeda ka mid a waxay usoo daabushay xuduudda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxay kasoo gudbeen xadka Doolow ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo ka faa'iideysanaya khilaafka u dhexeeya Muqdisho Addis Ababa ayaa garab siyaasadeed ka helaya ciidamada iyo saraakiisha Etoobiya si ay kaga difaacaan duulaanka ciidamada dowladda federaalku ay qorsheenayaan inay kaga takhalusaan maamulka Axmed Madoobe. Maamul goboleedka Jubbaland waxa uu saacadihii ugu dambeeyey qaaday tallaabo hor leh oo la xiriirta xiisadda sii kululaanaysa, iyadoo Jubbaland cabsida ay ka qabto ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusoo daabulaysa deegaanadeeda ay adkaysay guud ahaan amniga xeebaha maamulkaasi. Ciidamo dheeraada ayaa lagu arkayay saacadihii dambe xeebaha Jubbaland, kuwaasoo aada u adkeeyay amniga islamarkaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo hor leh. Ujeedka ayaa ah in ciidamadaas ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ay dowladdu ka wado Jubbada Hoose, gaar ahaan ciidamada ay kusoo daabulayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay Muqdisho darajooyin ciidan ugu xirtay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ee kasoo goostay Axmed Madoobe, kuwaasoo go'aansaday inay kusoo biraan ciidamada xoogga. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo bandhigtay cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay diyaarado lagu keenay Muqdisho, kadib markii ay tageen deegaanka Raaskambooni oo dowladdu ay u caddeeyeen mowqifkooda. Saraakiisha ciidamadaas ayaa u dallaacay darajooyin kala duwan, halka askarta loo sameeyey diiwaangelin, mushaar iyo xaquuq kasta oo dowladdu ay ka helaan ciidamada xoogga dalka. Saraakiisha lagu hordallacsiiyey ciidankii ay hogaaminayeen ee Axmed Madoobe ay kala soo goosteen ayaa ugu horreyn u mahadceliyey madaxda dowladda federaalka oo ay sheegeen inay gudeen abaalkooda. Sidoo kale saraakiishu waxay fariin u direen ciidamada weli uu xukumo Axmed Madoobe, waxaanay ka digeen in dagaal la geliyo saaxiibadii ay kaga soo tageen magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Axmed Madoobe uu ka arrimiyo. Korneel Maslax oo ah sargaal militari oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa saraakiisha la dallaacsiiyey iyo askartii ka timid Jubbaland u sheegay inaysan lahayn cadow aan ahayn khawaariijta, isagoo kaga mahadceliyey inay garteen in aysan la dagaalamin dowladooda. Villa Soomaaliya oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland waxay sii wadaa cadaadiska ay ku hayso maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobena wuxuu qaadayaa waddo kasta uu isku difaaci karo. Villa Soomaaliya waxay si weyn kaga hortimid dib u doorashadii Axmed Madoobe, taasoo 25-kii bishiina dhaaftay ee Nofembar uu markii saddexaad Axmed Madoobe isku doortay magaalada Kismaayo.
Khilaafka labada dhinac waxa uu soo ifbaxay isbuucii koowaad ee bishii Oktoobar, kadib markii Axmed Madoobe uu ka baxay shirka madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka kaga socda magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu qaadacay in la mideeyo doorashooyinka deegaanka, baarlamaanka iyo tan madaxda dowlad goboleedyada. Khilaafka meel adag ayuu gaaray kadib markii Jubbaland bishii Nofembar ay ku adkaysatay inay aadayso doorasho dadban oy u madax bannaan tahay, taasoo markii dambe uu ku soo baxay Axmed Madoobe. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa sheegtay in doorashadaas ay liddi ku tahay qorshihii dalka loogu jiheynayay doorasho qof iyo coda, si shacabka ay usoo doortaan hogaamiyaashii matali lahaa. Dhinaca kale, maxaa ka soo baxay kulankii Xasan Sheekh iyo Madaale? Maxaase ka jira in xilka laga xayuubinayo duqa Muqdisho? Xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka ayaa yimid kadib markii Madaale looga yeeray Villa Soomaaliya si kulan gaar ah uu ula qaato madaxweynaha dalka. Wararka soo baxaya waxay sheegayeen in Madaale loogu yeeray in lagu wargeliyo xilka qaadis lagu sameynayo, taasoo noqotay gebi ahaanba wax aan jirin oo been abuura. Warbaahinta qaarkood waxay baahiyeen inay jiraan warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe isbeddel loogu sameynayo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo gadaal ay ka riixayaan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo wata Axmed Mayre Makaraan iyo ganacsato ku dhow madaxweynaha oo iyagana doonaya in xilkaas loo magacaabo nin lagu magacaabo Maxamed Amiir oo ah qurbajoog reer UK ah. Dhinaca kale, Xasan Firimbi raaligelin iyo xaalmarin ayuu siiyey askarigii uu feeray. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa raaligelin siiyey askarigii uu ku dhex feeray kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waana laga aqbalay siday ogaatay warbaahinta. Askarigaasi oo lagu magacaabo Xuseen Maxamed Xasan waxa uu ka mid ahaa koox askar ah oo ilaalisa amniga xarunta Golaha Shacabka. Waxay kusoo baxeen isagii askar kale gacanqaad ka dhex bilowday kulankii ugu dambeeyey baarlamaanka. Askarta ayaa isku aadiyey guddoonka baarlamaanka oo xildhibaan mucaarad ay doonayeen in waxyeello ay u geystaan, balse xildhibaan Xasan Firimbi ayaa qaaday tallaabo markii dambe uu aad kaga qoomameeyey. Dalka oo dhan waxaa ku baahay muuqaalka xildhibaan Xasan Firimbi oo feeraya askari aan samayn wax iska caabina oo sharciga dhowraya, waxaanay noqotay arrin aad looga carooday oo si weyn loogu dhaleeceeyey xildhibaanka. Intaas waxaa dheeraad u ahaa Xasan Firimbi in culays badan uu kala kulmay xukuumadda, maadaama dembi cad uu galay oo lagu maxkamadayn karo, xeerkii xasaanadan ah uu isagu jibiyey. Maalmihii dambe waxaa Xasan Firimbi lagu soo rogay xanibaad sababtay in Muqdisho uu ka bixi waayo, waxaana ka ergeeyey oo kiiskan culus ka xaliyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo magangelyo uu ka raadsaday. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo askariga matala ayaa kasoo muuqday goobta lagu gaarayay xalka oo askariga lagu raaligelinayay. Xukuumadda ayaa la sheegay in markii hore ay doonaysay in kiiskan lagu xalliyo sharciga, waxaana ku raacsanaa qoyska iyo xildhibaanada ku matala baarlamaanka, balse Xasan Firimbi oo codsiyo badan dirsaday islamarkaana u cararay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la ixtiraamo ayaa ugu dambeyntii laga aqbalay raaligelintiisa. Dhanka kalena, sidee doorasho qof iyo cod ay kaga qabsoomi kartaa Soomaaliya 5 bilood kadib iyo dooda ka taagan guddiga doorashada? Toddobaadkii tegay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in doorashooyinka ugu horeeya dalka laga qaban doono muddo 7 bilood gudahood, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan. Guddoomiyaha Cabdikariin waxa uu sheegay in doorashada ugu horeysa ee qof iyo cod ay ku qaban doonaan muddo 7 bilood gudahood. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu sheegay in dhankooda ay labada gelinba shaqayn doonaan si uusan waqtiga caqabad ugu noqon. Mar uu sharxayay sida ay kaga hirgelinayaan dalka doorasho qof iyo coda, waxa uu sheegay inay ku shaqaynayaan shuruuc ay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya meelmariyeen. Ha yeeshee, siyaasiyiin badan iyo xildhibaano ayaa si cad u diidan guddiga cusub ee doorashada, iyagoo sheegay in aanay waxba soo kordhin karin waqti xaadirkan, islamarkaana aan heshiis lagu wada ahayn. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray 4-tii bishan Disembar war-saxaafadeed wadajira oo ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkan oo ay si wadajira u soo saareen madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay si adag kaga hor yimaadeen guddiga doorashada qaranka ah ee dhowaan la magacaabay. Mas-uuliyiintan ayaa qoraalkooda ku sheegay in si buuxda ay kaga soo horjeedaan guddiga cusub ee la magacaabay, islamarkaana ay ogeysiinayaan aragtidooda ka dhanka ah guddiga doorashooyinka saaxiibada beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay jeediyey waxa uu yidhi: doorashada dowladaha hoose ayaa ugu soo horeynaysa oo la qabanaya, waan qabanaynaa, waxaa naga go'an inaan qancinno qof kasta oo tabasho qaba lana fariisan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Sababta ayuu ku sheegay kala qaybsanaan ka dhex jirta dalka iyo dadkaba. Xildhibaan Mursal waxa uu sidoo kale sheegay in biyodhaca hadalkiisa uu yahay in waxaasoo dhan aysan shaqaynayn haddii aan loo wada dhammayn, isagoo intaa raaciyey in wax aan soconayn aan waqti lagu lumin. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir ayaa qaba aragti ka duwan taas, waxaanuu ka mid yahay xildhibaanada rumaysan in dalka ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo coda, weliba xilligii loo asteeyey. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa iyaduna sheegtay in doorasho qof iyo coda ay tahay wax sahlan, balse hadda aysan muuqan in muddadan ay ku dhici karto duruufo jira awgood. Waxay sii raacisay in shuruuc la wada leeyahay ay habboon tahay in lagu qabto doorashooyinka, taasoo hadda aan jirin, iyo xitaa deegaanada ay ka dhici lahayd oo aan qorshaysnayn, waa sida hadalku dhigtay, maadaama ay jiraan deegaano weli aan ku jirin gacanta dowladda. Waxyaabaha ay siyaasiyiinta mucaaradka dul istaageen waxaa ka mid ah khilaafka sii xoogaysanaya ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen in iska daa doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda inuu qabtee, in xitaa uu sii kala fogeynayo ummadda Soomaaliyeed ee midaysnayd. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Wadiad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga ah. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.